Xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo xuska dhalashada nabigeena suban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasi oo daba socota xaflad hore loogu qabtay degmada Arabsiyo, ayaa maanta lagu qabtay isla magaaladaasi. Xafladdan oo ahayd mid ay ka muuqatay diyaargarow iyo agaasin qurux badan ayaa ahayd mid ay dumarka degmada Arabsiyo iyo nawaaxigeedu ku soo dhoweynayeen maalinta dhalashada nabigeena suuban ee Maxamed oo fooday nagu soo haysa. Xafladdan waxaa ka qayb qaadanayay ardayda dugsiyada, qaybaha haweenka iyo marti sharaf kale oo ballaadhan oo ka kala yimi magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Wajaale, Kalabaydh iyo deegaano kale oo ku xeeran. Waxaa xafladdan lagu soo bandhigay siiradii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale qasaa'id ku taxalluqa ammaanta nebiga oo tiro badan iyo sidoo kale axaadiis kala duwan. Khudbado fara badan ayaa laga jeediyey munaasabadaasi, kuwaas oo dhammaantood ku qotoma muhiimadda ay leedahay in lagu farxo oo lasoo dhoweeyo islamarkaana la xuso dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan ururka haweenka qaranka ee NAW. Geesta kalena intii xafladani ay socotay ayaa waxaa looga duceeyey Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, islamarkaana ah samataliska ugu da'da weyn dalkeenna Somaliland, isaga oo xaalad caafimaad ugu baxay dalka aynu dariska nahay ee Etoobiya, waxaana Ilaahay looga baryey inuu caafimaad sareecana uu siiyo. Ugu horreyn, Marwe Xaliime Cabdilaahi Aadan oo ku hadlaysay guddiga qabanqaabada munaasabadan ballaadhan ayaa u mahad celisay cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda xafladdaasi iyo inta kasoo qayb gashay ee u timid sidii ay uga mid noqon lahaayeen dadka xafladdaasi ka qayb qaatay. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadlay haween kala duwan oo ku soo bandhigay qasiidooyin iyo heese suugaana, kuwaasi oo ku taxalluqa ammaanta Nebi Moxamed. Marwe Raxma Maxamuud Cigaal ayaa iyaduna ka jeedisay xafladdan khudbad ku saabsan sida ay muhiimka u tahay in la xoojiyo islamarkaana la camiro munaasabadaha noocan oo kale ah, gaar ahaana kuwa ku beegan dhalashada iyo dheelminta nebigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Badartaha nabigii guulayste, darbiga jabiye, cabsida diintii ka saaro, calayka aska salam maca salaam ya Muhammad ya tayyib alkalaami ويا أحمد يا سيد الأنام، عليك أزكى سلام مع سلامي. Jacayl bay guray darta nebiyow idaashay idiriyo idadiya Muxamed, عليك أزكى سلام مع سلام يا محمد يا طيب الكلام ويا أحمد يا سيد الأنام، عليك أزكى سلام مع سلامي.
Intaa kadib waxaa iyaguna goobtan ku soo bandhigay nashiidooyin kala duwan arday yaryar oo tiro badan, islamarkaasina loo carbiyey loona tababaray sida loo ammaano nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley oo ah dhulbeereed cagaaran juqraafi ahaan ayaa inta badan caan ku ah xafladaha diiniga ah qabanqaabadooda. Geesta kalena caalamka islaamka dhammaantii ayaa waxaa looga diyaargaroobayaa soo dhoweynta iyo xuska bishan Mawliid, gaar ahaana maalintii uu dhashay nebigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.